Ilaahay alcaadil weeye, Ilaahay alcaadil weeye, casiis waa eebbahel. Cirkan laga yeelay caad, ciidan cubana camiran, cibaado un baan ku leenoo in yar baan calafsannaa, carraabo un baan ahayn, kollaba lama caymanaayo, culays weynay carrada, cadaab baa naga dambay. Dadow caynkaa gartoo casiiska ka cabsadoo, dadow cudurka iska dhaaf. Caynkii kale waxaan lahaa maroodiga cagaha weyn, calgiya soo cunay carmada lasoo cariyey cartami, anaa cudud weyn ma taalo, anaa cawliyaan ma taalo, anaa cawdaaq ma taalo, ogaadeen waa ciddo. Cawdaaq caydi iska daah, cawlyahan cudur iska dhaaf, cadaab yaan la isku gelin, carrada waa laga tagayaan loo tegin cidhib la'aan. Ilaahay caadil weeye, casiis waa eebbaheel. Cirkan laga yeela caad, ciidan cuban ee camiran, cibaado un baan ku leenoo in yar baan calafsannaa, carraabo un baan ahayn, kollaba lama caymanaayo, culays weyn ee carrada, cadaab baa naga dambey. Dadow caynkaa gartoo casiiskeen ka cabsadoo, dadow cudurka iska dhaaf. Caynkii kale waxaan lahaa maroodiga cagaha weyn, calgiya soo cunay carmada lasoo cariyey cartami, anaa cudud weyn ma taalo, anaa cawlyahan ma taalo, anaa cawdaaq ma taalo, ogaadeen waa ciddo. Cawdaaq caydi iska daa, cawlyahan cudurka iska dhaaf, cadaab yaan la isku gelin, carrada waa laga tegayaan loo tegin cidhib la'aan. Caynkii kale waxaan lahaa intan culimee camiran ka badan ciidiya carrada, ciddoo keli aan ahayn cid walbaba laga helaay. Ninkii yidhi waan calfali candhuuftoodaan rabaa, waa caynaan weligeed la aragay, nibuu eebbahay ciseeyo, cashar laga qaadan karo, cashar laga qaadan karo. Calow adaa dhigay caymadaanoo adaa culummada u yeedha, calow noo sheeg codkaadoo bal noo sheeg caymadaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Asante sana, asante sana.
Ninka odayga walaalkan Cali Bunow iyo annaga taariikhda hadda meesha noo taalo iyo waddanka annaga maanta siduu yahay iyo sida annaga hadda maanta aan rabno iyo sida niyadda annaga tahay, intaasaa waxay qaadi rabaa. Waxaan marka hore ku bilaabi rabaa horta dadka Islaam hadduu yahay, horta dadka maxaa fiican inay si fiican oo lilaahi wax loo sheego. Been iyo ani mardamaan doonahaya iyo waxaan qasideen in lagu dhammaado ma fiico. Aniga waxaan ahay odayaashii Ceeldheere, odayaashii cidda qoyskii dadka laga laayay, ummaddii ilaa Ceeldheer ilaa Banaanley ilaa Kaamisamaaki dadku lagu suuqaan aheed. Wixii meeshaa ka soo baxay inaan wax ka sheegon baan rabaa. Nimaan wax ka gelin meesha asaga inaan ammaano ku haadalana wax ku jiro maaho. Maxaan u malayn gafaraan maanta aan soo qaadanay Cali Bunow, habeen iyo dharaar waa ku seexanaa inta hadda koontin aan ku jiray, habeen iyo dharaar waa ku seexanaa. Maxaa ka koowe? Waad ogtihiin horta taariikhda dambe Ceeldheeraha ii dambayso annaga ogaadeen haddaan nahay, taariikhdii noo dhexaysa waad garanaysin annaga iyo walaalahan owda. Dhulka cooska ka baxe maanta ilaahay maga timaata, xoolihii baa iskugu tageen, gabdhihii iyo wiilishii isqaadan lahaa maanta way isqaadanayaan. Nabadii ka dhacday, ninka odayga muxuu sameeyey? Labadii qoys ay islaaynaayeen koomitideeda xaggii xagga ani Banaaley buu iga qaaday, Balambala baa liigeeyey. Maxaa liigeeyey? Meesha la yidhaahdo Embo. Odayaasha anagoo gacmaha ishaysano yaa ciddaanada ku soo noqonay. Gabdhihii iyo wiilasha kale xirnaa maanta way isqaadanayaan. Buulariig iyo Xagarjareer inta isku jirta ninka arka dhexdeeda coos baa ka baxay, laiskuma mari jirin. Maantana maxay joogaan xoolihii Cowlaan? Maxay joogaan meesha la yidhaahdo Iskood ilaa meesha la yidhaahdo Dayare? Qaraar hore oo hatuwa aan qaadnay kutoka meesha la yidhaahdo Cowlaan intaan ka soo galnay meesha la yidhaahdo Ooyo ilaa laga tagaa Iskood, intaasaa wiilka Cowlaan iyo xoolaha Cowlaan iyo geel Cowlaan ay daaqaya. Maalinka uu Balambala istaagay, dabaashii Daayare uu istaagay, uu ku qodbeeyena, muxuu yidhi? Gafana annaga walaal baa tihiin, waa isku macaanaateen, sidan baan inaga rabay, gacmaha isqabsada. Waa mahad weyn oo Ilaahay u celinayo oo xag Ilaahay ka imaatay oo gafana annaga uu noo keenay. Maxaa imaatay Ceeldheere? Ceeldheere hadda gabadhi buraabaraysa, ani waxaan ku hadlayaa horta gabadhaasaa sheegto. Ceeldheere maalinkii lagu xasuuqo ragga awooda la laayay, intaasoo kilomitir noo jireen, gacmaha ninkii dhiigga gashay Ceeldheere tugeerta keena asagu ahaa. Walaal baan iyo hebel baan xiga, waxba ma tarayso. Gafana annaga kale ee doorka ku jiray soo galay maalinka ayada muxuu ka baxay Gaaris, muxuu aaday Libooyo, muxuu u kacay baasha kale? Runta inaan isku sheegnaa fiican, runta inaan isku sheegno ma garat. Cali Bunowna waa ninka Ceeldheere intuu ku istaagay si fiican intuu u qodbeeyey, ragga asagaa nala xabaalay, meel kasta iliyo hoobuu nala garab taagnaa.
Aakhare waxba laiskuma galaa. Ninka asaga inaan gacan siina maanta diyaar baan u nahay. Asagaa naga keenta, annaga maana ka keenin, asagaa naga keenta. Maxaa kaloo jira? Maalinka Eelba uu istaagay hadalkuu ku hadlay weli aan dhegtayda weli kama bixin. Habeen iyo dharaarna waa ina garab taaganahay buu yidhi, inigana ismuujiya, gacantiina midig baa nahay buu yidhi. Odayaal yar oo maxaan u malayn xaggan maxaan ka soconnay daanyaror, odayaal baa ka kaceen, annaga maxaan ka kac Barabara, odayaal baa ka kaceen, annaga Legdheera odayaal baa ka kacnay. Gaari baan qaadanay. Meesha markaan tagnay si fiican buu noola shuureeyey. Markaan dhaqaaqaynay, odayaashayda waad mahadsantihiin, 200,000 buu meesha lagu bixiyo, ciddiina la aada. Koomati uu hilmaamayo ma nihin, odayaal uu hilmaamayo ma nihin. Qoyskiiba habeen iyo dhaar dhex socdaa. Ninka asaga inaan keetiga maanta siina waa ku qasban. Maxaa ii imaatay? Waxaan rabnaa gafanaa waxyar baa ku waara, waxyar waxyar waana soo geli biidnillaahi kariim. Horta waa soo geli. Waxaa dhacday maalinka Ceeldheere tugeerka aad ka hadashay, allaankan ciddii jiiraankeeda waa sheegtay, allaankan carradii ay fadhiday way ka sii guurtay. Ciddii waa soo geedi baa Cali Bunow muxuu dhex mari karaa ilaa Rift Valley way guuraysaa. Waddadii way noo banaysa, laakiin waan qaadaynaa insha Allahu. Ma garat? Maxaa kaloo jira? Ani haddaan gadaal ahaan iskugu noqdo, maxaan u maleen godob ninkii ku galo walaalka galaduu ku galo waa la sheegaa. Inaan sheega diyaar buutiin. Ani ninka walaalkay asagoo dhiiso oo joogo maaja la yidhaha Bambaasa, kura yar aan yaa 12 wiil oo cowlaan oo laga soo fiijiyey shaqo yaa ii imaadeen subaxan oo meel ka shaqaynayo. Waa soo garqaaday, asagaan u keenay wiilasha ayaa maalin maalin cad baa professor laga waday, kulli lacagtooda gacanta laga shubay. Ninka abaal ma ii galay? Ma fahamti? Ninka walaalkay kuura weligay Cali Bunow ma siinin, been ma sheegayo, ooguma ridin, naceebna uma qabin, kolley cilmiga unbaa iga mara. Ninka walaalkay aan dhisaya ee la dhahaya Nadiif kiina meeja la yidhahda, ninka Baashow la dhaho yaa ani oo gaari wadan yaa xabad hortayna ka yeertay. Markaasuu gaariga asaga kabta dhigo yiri, Baashow meeja ma dheefayo. Waxaan u soconan waa qoyskooda, waa ciddi reeqaasi, nin kale u socona male. Markaasaa ani xabaddaa inaan maro ma ogi, maanta ma joogayo. Gaariga waa bakir u dhigay, ambadii baa ka kacay. Habeennimaan cidii tagay, 38 ruux oo reer Qaasin oo reer Calunuure mataan oo nin kale aan ku jirin yaa gaariga saaray. Duqayda maxay yidhahdeen? Nimankan xoolay raacayay, beri salaada inta keen kuuraha markay soo rideen habeenka waa ku soo celiyey. Arrinta markay naga dhamaato oo Nadiif keetu ku fadhiis, annagoo 25 oo reer Baylaa u tagnay. Markaan u tagnay saddex shay baa noola tagnay, laba shay dhulkuu dhigay. Markaasaa iri, maxaa Ilaahay maadii maanta inaad soo gashay oo odaygaa inaad tahay inaad wax noo qabato, intaasaan kuu baray. Xabad baa dhexdeeda maray. Maxaa yeele walaalow, sidaan maanta ku soo dooranay wax loo keen. Muxuu ii jawaabay? Ilaa Boodaay baa laga soo doortaa, keligaa imaa soo dooran buuri. Abaalkaygu fur igu shubaa santa saana maalinkaasaan iigu dambaysay. Ani maanta haddii aan qoyska ka socdo oo maanta Ceeldheere aan dambinayo oo qoyska reer Beyle aan maanta weliba aan midigta hadda maanta nin walba committee buu leeyahay aan nahay, maxaan ballan ku qaaday Cali Bunow kuuraha inuu meel kale ka marin.
Doogaasha haddaan kaayo afka reema Doogaasha aan ka hadlayo, wax dowladoo iga maqan male. Dowladdayda gacanta igu jirtaa, waa inay hor fadhidaa. Wax dowladoo iga maqan, dowladdayda way hor fadhidaa. Nin dowlad haystana dowlad kale ma raadiyo. Warreema Doogaasha, saa dowlad ma haysano, saa dowlad ma haysano. Cali Bunow bila break saa ma aha, saasaa kumaana tashanin. Beenbeen way dhammaatay. Shalay kuure inta kamaad helin, maanta wejigaadaad ku heshay. Cawlyahan asoo ku soo dhisin yaad kursiga saddexaadna siise. Cali Bunow kursiga saddexaad buuna siiye. Dowladdanna maana soo dhisin. Dowlad aan wax ka helaynaan moodayna, markaan helnayna waan ku dhammaanay. Waxaan ka helna ma leh. Dowladda aana soo dhisin, reemadoogaasho waad arkaysin midhaheeda. Intaasoo boqol oo qof oo coolyahan ee buu shaqo qora Cali Bunow. Gabadhii qoraysuuna noogu dhiibe. Maanta ma dowladdan baan dowlad kale ku bedelaynaa? Geed midho saaran, maxaa la yidhi, kuwa guntiga ku jira looma daadiyo. Cali jow, Cali jow, kumi bila break, kumi bila break.
War maxaan leenahay? Dowlad miyaa naga maqan? Dowlad maa naga maqan? Beenbeenta hore ma dhamaato, saamaaho? Maanta nin Ogaadeen baa tahay. Shalay kuurihii aad ka heshay wax yar buu ahaa, maanta 100% waad helay. Cali ku bishaarayso.
Cali Bunow, dad horta markaad adiga aad wax ku qabsado ayaa tabdaa. Macnaha anaga kafana Ogaadeen waa un qabi jirnay, laakiine Cali Bunow asagaaskaan jeclaysiiyey. Wixii uu noo galay annaka uun baa og. Hadday Ceeldheere tahay, Jaanju meesha la yidhaha Samaki Jaanju, asagaa markuu noo imaado Cali Bunow ayaa annaka ayuu naga kacay hinjiga, annakoo aad u rafaadsan oo dhibaysan oo meedkaaynu u yaalloo qarsoon yahay. Cali Bunow keetiga asagaa isa saaray, asagaaskaan jeclaysiiyey, annaka maana saarin. Cali Bunow waan dooranaynaa, Cali Bunow waan dooranaynaa, waana qaadne, waana qaadne. Ree Cali haddii aan nahay waan qaadne. Dadweynaha iyo dalka dadka ku noolba huu qaade. Cali Bunow waxaan rabnaa ilaa Samaaki ilaa Jaanju inuu wax nooga qabtaan u baahannahay. Deegaanka dalka inuu noo furaan u baahannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Macallimiin location, Macallimiin ward, dowladdan Ree Cali waxay sheeganaa annaga waa la qabnaa. Dhibba Ree Cali hadday qabaan, Ree Qaasinow dareer dhibka saa u jiro ee ree abtiyaashay cabaadayaan. Annaga dowladdii hore waan ka baahannahay. Chiefkina waa kuwa witness noo soo dhow gabana.
Middayda ugu hore horta maxaan mahad u celinayaa dadkaannaga reer Lagdheera siday maanta u imaadeen barsadan xishmadda ay galeen. Ilaahay xishmay horta. Nashukuru hiyo. Ya pili, mimi ni kwa jina ni Ahmed Mohamed Farah, former senior chief, Macallimiin location. Sidaa og tihiin, Macallimiin location maxaan xuduud leenahay Balambala subcounty. Horaan mar alla markuu roob yar dhaco oo dadkii isku guuro, maxaa dhici jirtay? Dadkii ina la laayo, xoolihii lasoo fiijiyo, dhib weynaa dhici jira. Laakiin intuu Mheshimiwa Cali Bunow Qorane gala meesha, nabadgelyaa dhacday. Hadda ka hor roobkii yaraa dhacay December, dadka annaga reer Lagdheera kuddi meeshay wada galeen. Wallaahi waa la xambaaray dadkii, wax kale iska daa, hataa gaari baa lagu qaaday oo loo geeyey meeshii ay u baahnaayeen. Marka middaa waa ku mahadsan tahay. Marka annaka waan ku soo dhawaynaynaa. Ani former chief, ana chiefna hadal badan ma uu qabo. Marka